Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta haddii aan la idmo waxaanu qaadan doonaa cashar, casharkaas oo ku saabsan Wordka. Marka waxoogaa introductiona waan idinka siin doonaa haddii aan la idmo Wordka. Casharkii koobaadna waynu qaadan doonaa maanta. Ugu horeyn, marka computerku sidan kugu shidan yahay ee doonaysa inaad Wordka soo furto, waxaad tegeysaa halkan aan mouseka ku dul hayo, start buttonkaasaad tegeysaa. Kabacdi waxaad ku qoreysaa Word. Word markaa saa kugu soo baxo, double click baad siinaysaa. Markuu faceka koowaad saa inoogu soo baxo ama wajahadii koowaad ee applicationka ay saa inoogu soo baxdo, halkan waxaa yaala optiono fara badan. Qaybtani waa warqad cad, blank documentigu. Halkan oo kale waxaad kasoo heleysaa warqado diyaarsan. Masalan, iminka waxaa halkan ku jira oo kale shahaadooyin diyaarsan, CV-yo. Waatan iminka halkan oo kale waxa weeyaan waa shahaadooyinkii. Haddii aad u baahan tahay masalan wax inaad waxaad u baahan tahay markaasi oo khaasa, halkan ayaad ku qoreysaa. Masalan, iminka waxaan ku qoraynaa CV oo kale. Haddaan doonayno inaan CV diyaarsan helno oo kabacdi wax yar ka bedbedelno, search baad odhanaysaa. Marka waxaa inoo soo baxaya CV-yada sida loo diyaariyo, warqadihii loogu talagalay oo dhan. Marka waa kuwaasi, qofka marba kii cajabiya ayuunbuu qaadanayaa. Laakiin maanta innaga casharkeenu waxa weeyaan waxaynu baranaynaa basic Wordka ayaynu baranaynaa. Si aynu basic Wordka u barano, waxaa muhiim ah inaynu marka hore soo fahanno Wordka wuxuu yahay. Marka markuu saa inoogu soo kacaba, inagoon optionada kala tegin, iyagoo una soo noqon doonaa, ayaynu tegaynaa blank documentigaas ayaynu click siinaynaa. Markaynu click siino, waa kan Wordkii, saas ayuu noogu soo baxay. Qaybtaas sare waxaa ku qoran waa optiono. Halkan waxaa la dhahaa file, halkan home, insert, design. Qaybtaas oo dhan mid walba markaad iminka home tiibu ku joogaa, markaad saa ugu dul qabato, click siiso, waxaa kusoo baxaya qaybo kale oo ka duwan qaybtii hore oo insertiga hoos yaalla. Halkan designka oo kale tusaale, iyadana waxaa leedahay optiono badan bay leedahay. Marka taabakaas hore dhan mid walba ku dhufato, xaggiisa waxaa ku imanaysaa wax ka duwan kii kale. Marka midba waxbaa loogu talagalay. Marka iminka qaybtaa u sareysa oo kale waxa weeyaan qaybta farta lagu bedbedelayo markaad doonayso iminka inaad qoraal bedbedesho oo kale. Qaybtan buluuga halkaas oo kale iminka waxaad kala soconaysaa inta page aad furtay iminka ku hayo mouseka. Halkan oo kale waxa weeyaan inta kelmadood ee aad qortay. Halkan tusaale waa soo dhaweyn, waxa weeyaan waa soo dhaweynaysa markaad doonayso inaad soo dhaweyso. Markaad doonayso inaad dib u yareysana, waa halkan baad taabanaysaa minusta iyo plusta. Marka dhammaan waxaas oo dhan waxaanu qaadan doonaa iyagoo faahfaahsan, laakiin waxaan doonayaa inaan xoogaa introduction ah iminka idinka sii sheego un. Maanta haddii aan la idmo waxaynu ku bilaabi doonaa home. Hometa ayaynu qaadan doonaa, cashar ku saabsan hometa. Si aynu cashar ku saabsan hometa u qaadano, waxaynu u baahan nahay qoraal inaynu meesha ku qorno. Maadaama anigu aan videoga duubayo, waqtigu igu yaryahay, waxaan sameynayaa code yar baan ku qoraynaa, kabacdi qoraal baa inoo soo baxaya. Laakiin adigu waxaad sameyn kartaa ama codekaan qoray oo kale ayaad qoraysaa, dadna qoraalkaas ku shaqeynaysaa, ama meel kale ayaad kasoo copy garaysanaysaa qoraal iska diyaarsan, sida Google oo kale ayaad kasoo heli kartaa qoraal iska diyaarsan. Markaan waxaan qorayaa iminka, waxaan qoraynaa equal rand. Waxaan furayaa qoys baan furayaa, kabacdi waxaan qorayaa three three comma three, deetna qoyskana dib baan xidhinaa. Intaa kabacdi waxaad odhanaysaa enter. Enter marka saa u nahno, qoraalkaas anaa soo baxaya. Haddaba maanta qoraalkan ayaynu ku practical garanaynaa, maadaama casharkeenu uu yahay dhammaantii practical oo aan wax theory aanu jirin. Marka practicalka markaan ku practical garayno, iminka home markaynu saa u joogno, waxaa halkan waxaa la dhahaa qaybtan clipboard, qaybtan waxaa la dhahaa font, waa tan, qaybtan waxaa la dhahaa paragraph, qaybtan waxaa la dhahaa styles. Marka inagu waxaynu ka bilaabaynaa maanta haddii aan la idmo qaybta la dhaho font. Casharka fontiga ayaynu qaadan doonaa oo ah farta si wax looga bedelayo. Haddaba si markaynu doonayno inaynu Wordkeena wax ka bedelno, laasim markasta waxaa inaynu select garayno ama highlight garayno. Markaad doonayso inaad highlight garayso, waxaad samaynaysaa mouseka ayaad soo kaxaynaysaa, Ama xaggan baad ka bilaabaysaa uu ka bilaabo qoraalku, ama halkaa uu ku dhamaado. Dabeetana click markaad siiso, waxaad taabanaysaa mouseka left click. Left click adigoo haya ayaad isla soo jiidaysaa. Kabacdi marka intaad doonaysay aad timaadid selectiga ayaad joojinaysaa. Marka saas ayay kugu select garaysmayaan. Xaggan kalena waa la mid, xaggan kalena waad ka bilaabi kartaa. Saas saas le korbaad u qaadaysaa. Marka intaad doonaysa inaad select garayso ayaad joojinaysaa. Waxaa kaloo aad samayn kartaa, haddii aad doonaysa qoraalka oo dhan select garayso, Control A ayaad taabanaysaa. Marka uu ku wada select garaynayaa. Balse laakiin inagu waxaan doonaynaa qayb ka mid inaan select garayno si aynu qaybtaasi aynu ugu shaqeyno oo aynu uga bedelno. Marka koobaad waxaynu wax ka bedeli doonaa fontiga qoraalka qaybihiisa kala duwan. Marka saa dul qabato, waa kuwan kuusoo baxay noocyada qoraal oo fara badan oo diyaarsan ayaa kuusoo baxaya noocyadan qoraalka. Marka tusaale kaas oo kale ayaad click siinaysaa markaa doonaysa inaad ka dhigto. Marka waynu isla fahnay in noocyada qoraalka halkaas ayaa laga soo bedelaa. Waxaa haddaba u baahanahay sizeka fontiga inaan bedelno ama sizeka qoraalka. Halkan ayaad kasoo bedelaysaa iyagana waa kuwaasi. Markaad dul qabato markiiba kutusaya. Marka kii kugu munaasib ah, qoraalkii kugu munaasib ah ayaad click siinaysaa. Marka iminka fadhinkaas kale click siinaa. Halkan eeda naftarkeedu waxaad samayn kartaa, way weyneyneysaa, eedana way yaraynaysaa. Laba number ayay weyneynaysaa, laba numberna way yaraynaysaa ta kale. Ka iminka wata 14 ba 16 baan ka dhignay. Xaggana markaad mar click siiso, 16ka way ka tegaysaa, 14 bay tegaysaa. Marka haddii aad doonayso inaad laba number oo keliya kordhiso, eedaas iska taabanaysaa. Halka waxaa la dhahaa bold, bold baan ka wadaa, sorry. Bold waxa weeyaan iminka markaan click siiyo, u fiirsada farta select garaysan highlightka mariyey, isbedel baad ka muuqda. Marka fartii way soo yara qurxinaysaa. Halkan oo kale waxaa la dhahaa italic, farta way jiifjiifinaysaa. Markaan click siino iminka fartii way yara jiifjiifsatay. Halkan waxaa la dhahaa underline. Underline waxa weeyaan wuxuu sameynayaa jiijin ayuu hoosta kaga dhigayaa. Underline waan ka noqonaynaa. Muxuu ahay, markaad iminka doonayso inaad iminka masalan bold baan siiyey, dabeetana waxaan siiyey italic, dabeetana waxaan siiyey underline. Fartii aad baan u wada bedbedelay. Markaad doonayso inaad sidoodii hore ku wada celiso, waxaad taabanaysaa eeda ay ku sawiran tahay istiigad iskiisada ama muxuu ahaye masaxaada ay ku sawiran tahay ayaad mar click siinaysaa. Dabeetana fartii sideedii hore ayay ku wada noqonaysaa. Ama waxaad samayn kartaa oo kale Control Z na waa taaban kartaa, laakiin inagu maadaama uu cashirkan basic yahay, halkaasi ayaad soo taabanaysaa. Iminka markaad doonayso inaad fartaadaas kale jiitin ku dhex dhigto, iminka videoga aan taagan kale markaad doonayso jiitin ku dhex dhigo, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay ABC. Markaa jiitin ayuu kugu dhex dhigayaa fartaadii. Markaad doonayso inaad ka noqoto, Control Z baad oranaysaa. Halkan ay ku qoran tahay egasta ee tuuga xagga hoose ka yaallo scriptiga, markaad doonayso inaad fartaada, markaad doonayso inaad hoos u dhigto, markaad doonayso inaad hoos u dhigto qoraalkaagii oo paragraph hoos uga dhigto, ayaad intaad click siiso ayuu hoos u tegayaa. Tusaale aan ku celiyo. Iminka mouseka waan soo qaaday, kelmaddan doonayo powerful oo kale ayaa saa u click gareeyay. Kabacdi waxaan tegayaa egastaasin tegayaa. Marka powerful wuuna yaraanaya, hoosna wuu tegayaa. Masalan taariikho kale markaad doonayso inaad ku qortid kale, maalinta 17kii, 17kii markaad doonayso inaad dul saarto maalin oo kale, ayaad saas kala samayn kartaa. Marka Control Z ayaan kasoo noqonaynaa. Haddaad doonayso inaad fartaada ku kormarto oo iminka masalan way oo kale ayaa ku dhuftay kelmadda way ama help ba ku dhuftay. Masalan help markaad ku dhufato, waxaad samaynaysaa taa sare, scriptigaa sare ayaan taabanaa. Help way kor maraysaa. Marka waxa weeyaan qoraalada haddii qofku u baahan yahay oo kale, waxyaabaha qaar way kaa saacidaysaa. Mararka qaar dantu kuu kalifaysa inaad u baahato. Markaad doonaysa inaad kasoo noqotana, eedaasi unbaad taabanaysaa. Okay, waa isla fahanay. Maanta waxa aynu qaadanay intaa qaybtaasi fontiga si loo bedelayo, iyo waxaynu qaadanay sida loo weyneynayo ama loo yareynayo font sizeka farta, Si loo weynayo, si loo yaranayo, iyo italic iyo bold iyo underline, intaas iyo eedaas iyo weynanaysa iyo eedaas oo yaranaysa. Haddaba waxa kale oo in midabka farta looga bedelo, waad select garaynaysaa. Kabacdi markaad select garayso, halkan ee eedaas ku taallo ayaad dooranaysaa, fladire ayaad dooranaysaa. Kabacdi midabkii aad doonayso ayaad qoraal ka dhigaysaa. Masalan waxaynu ka dhigaynaa midabka casaanka ah kale qoraalka ka dhigaynaa oo kaasi. Marka midabka doonayso halkaasaad ka bedeleysaa, font colorka ayaad ka bedeleysaa. Marka aad doonayso inaad backgroundka midab ka bedeshaan, tusaale iminka fartii baynu midab ka bedelnay, backgroundka laakiin waa caddaan. Backgroundka waad doonaysaa midab ka bedeshaan, waxaad samaynaysaa, waad select garanaysaa. Bacdeen waxaad tegaysaa halkan ayaad tegaysaa, halkan ay ku qoran tahay text. Markaad saa u select garayso, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay, muxuu ahaaye, text highlighter color. Deetna click baad siinaysaa fladire click. Markaas isagoo ku midabadii midabkii aad doonaysay ayaad ka dhiganaysaa. Markaa tusaale iminka midabka greenka baan deynaa. Okay, waa isla fahnay intaasi oo dhan. Markaasi qaybta fontiga intaasi ayaynu kaga imanaynaa. Waxaynu imanaynaa horta ugu horeyn farteeni sidii hore ayaanu ka dhiganaynaa farta. Control Z ayaa taabanaysaa ilaa iyo ay fartu sidii hore kugu noqonayso. Control Z Z. Waxaa jirta habab kale aa jira oo sidoodii hore lagaga dhigayo, laakiin iminka maadaama aan basic nahay, adigu control Z unbaad taabanaysaa ilaa iyo ay fartu sidii hore kugu noqonayso. Marka waa kan koodhkii noo soo baxay. Marka waxaad samaynaysaa click baad siinaysaa. Qaybtii fontiga intaasi ayaynu kugu soo gudbaynaa. Iminkana waxaanu imanaynaa qaybtan ay la yidhaaho paragraph. Paragraph waxa weeyaan, maanta waxaynu ka qaadan doonaa uun intaan qaybahan hoose baynu ka qaadan doonaa, qaybahan sarena casharka ku xiga casharkan ayaynu haddii Alla idinku sharxi doonaa. Waxaan select garanaynaa tusaale qaybtaasi paragraphka sare ayaynu select garaysan doonaa. Markaan paragraphka sare select garaysano, waa kuwa waxaa samaynaysa markaad doonaysa in qoraalkaaga wax ka bedesho kale. Iminka inaan la socdo qoraalku isbeddelka uu sameynayo. Markaad doonayso qoraalka markaan inaan dhexda ka dhigo kale oo kaasi, markaad doonayso inaan markaan doonayo inaan midig ka bilaabo oo kale, xaggaa midigta ayuu tegayaa. Markaan doonayo inaan bidix ka bilaabo oo kale, qoraalka bidixda ayuu kusoo noqonayaa. Haddii aan la idmo, waa inooyo cashirka ku xiga.